War waa la dhameeyey caawa. Doctor Axmed Khadar saaxiibkeen ayaa bilaabay oo buugga 13-ka cutub ka kooban oo 200 iyo dhowr iyo soddonka page ah koobay oo nagu dul akhriyey si kooban, iyo intii halkan ka hadashay oo agaasimayaasha iyo, maxaa la dhahaa, maxaa guddoomiyaasha jaamacadaha iyo dhammaan sida ay buugga qiimihiisa ay uga sheekeeyeen iyo siduu iskugu xiran yahay, meesha uu kasoo bilowday, marxaladii dhexe iyo maanta uu la joogo inuu update yahay. Marka hore waxaan rabaa inaan bogaadiyo doctoorka saaxiibkeen Axmed Qadar, guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya, oo inta aan aniga garanayaba ka tirsanaa bahda waxbarashada ama teed badanna u hayay, intaasna ku jiray waxbarashada, jecelna balwadiisa ay tahay, maxaa la dhahaa, waxbarashada iyo dadka inuu waxbaro, oo caawa isku keenay bulshada intaan la eg buug qiimo badan oo kaga hadlayo dhaqaalaha Soomaaliya, taariikhdii, isbedeladii dhacay iyo waxaa hiigsiga sooyaalka dhaqaalaha Soomaaliya meesha uu hiigsanayo, oo laga sheekeeyey taariikhdiisa, heerkiisa waxbarasho oo doctoorka saaxiibkiisa oo sheegay iyo intay isla soo mareen, iyo sidoo kale social media baryahan dambe meeshii loo guuray oo Doctor Cali Yaasiin oo sheegay waa degannahay uu yiri meeshaas. Doctoorka waxaan u sheegayaa dadkoo dhan waa iska waa degeen, waa runtiis, aniga waa deganahay TikTok. Doctoorkana waa kusoo biiray oo buuggan qoray. Horta muhiimadda ay leedahay in wax la qoro waa waqti iyo dadaal oo qofka wax qoraayo, qoraaga uu gelshay. Muhiimadday leedahay waxay tahay marka in mustaqbalka ilaa 100 sano ilaa 200 oo sano buuggaas dadka inay akhrisan karaan oo dhaxal uu yahay. Marka buuggii ugu horreeyey oo dhaqaalaha Soomaaliya ka hadlayo oo dhaxal ah waaye, dadka dhaqaalaha wax ka qori doonana ay xigan doonaan, oo inta badan dadka wax qoro iyo bugaagta jaamacadaha markii la qalin jebinayo primary dataha ugu dhib badan. Buuggan marka mid oo primary data ah waaye oo joornaaladii doctoorka uu qori jiray oo dhammaan ay wada xigtay. Aniga fursad badan ma u helin, laakiin inta hadda la sheegayay iyo xoogaha yar oo aan fiirfiiriyey waxaa ii soo baxay. Horta marka hore doctoorka waa xujeeyey dadka qoraaga ah. Inta badan qoraayaasha hadda oo dhalinyarada u badan waxay wax ku qoraan English. Doctoorka af Soomaaliya uu ku qoray, welina af Soomaali oo maxaa la dhahaa dadkoo dhan beeraleyda, xoolaaleyda iyo geeleydaba ay fahmayeen inuu ku qoran yahay, in laga faa'iidaysto horta number one oo qof walba oo akhriyo. Waxaa kale oo ku jira buugga taariikhdii hore, bangiyadii iyo wixii lasoo maray oo dhaqaalaha ku saabsan, warshadihii dalka oo lahaa intay kala ahaayeen, waa la socday isbedeladii dhacay, shilin Soomaaliga waxa ku dhacay oo haddaba ka taariikheynayay, arrimihii kale oo maxaa la dhahaa miisaaniyadaha dalka xataa waa ku jiraan iyo siday isku bedbedeleen, oo maxaa la dhahaa Doctor Saleebaan wax badan oo ka sheegay iyo siduu iskugu xiran yahay iyo hiigsiga meesha loo socdo. Doctoorka waqti ayuu gelshay buuggan. Annaga marka maxaa waajib nagu ah? Annaga waxaa waajib nagu ah caawa, aniga horta maqribkii aan imid, sida la sheegay bugaagtane meelaha lagu bandhigayo inta badan ma tegi jirin mana ka qayb geli jirin, laakiin doctoorka maadaama uu doctoorkeenni yahay, saaxiibkeen yahay, waqti gelshay, Wuxuu mudan yahay marka in waqtigaada qayb ka mid ah, ninka intaas buugga intaa la qoray, in waqtigaada qayb ka mid ah aad horta u hurto waa mudan yahay. Intaasna waa fadhinay oo dhammaanteen waa u dulqaadanay. Taas waxay number one muujinaysaa in doctoorka horta uu ku dhiirado inuu sii wado 14-kii buug oo buuggan ka dhalanaya ama buug buuggan ka dhalanaya inuu horta wado, number one. Number two, waxay dhiirigelinaya qoraayaasha kale oo Soomaaliyeed in waxa ay soo bandhigeen sidaan oo kale haddii looga soo qayb galo oo lagu dhiirado oo qof walba oo qaatane, dhiirigelinay asagana u tahay, dadka wax qori doonana dhiirigelinay u tahay. Arrimaha oo ku yaalay, maxaa la dhahaa, buugga cilmi waaye, aqoon waaye oo laga faa'iidaysanayo. Waa run, dadka Soomaalida ah akhrinta waa ku yartahay, nature-keenaas doodaan ku fiicannahay iyo fadhi ku dirirka. Marka arrintii doodana wuu ka daba tagay, wuu la guuray, social media uu la joogaa. Marka habeen kasta, sida la sheegay, clip ka mid ah inuu inta soo duubo oo loo wareejiyo TikToka. Marka hore wuu yaraa, hadda waa daqiiqado badan ayuu helaa, waa lagu jiri karaa. Marka midaasna inuu ka faa'iidaysto. Aniga ka wasiir ahaan wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadaan joogaa. Tiknolojiyadii waa guurtay, waa ka daba guureynaa. Soomaalida oo dhan aa tiknolojiyada qayb ka ah. In horta oo maadaama digital iyo waxa aan ka shaqeynayno, ayada lafteeda inuu buugga digital ka dhigo oo si electronic dadka ay ugu fududaato inta, maxaa la dhahaa, qaadidda ee dhibayso iyo bugaagta inay kombiyuutarada iyo ugu jiraan oo doctoorka ka shaqeeyo aan ku dhiirigelinaa. Ka wasaarad ahaanne, maadaama la yiri buugga qof kasta ha iibsado, anigu wasaaraddan mas'uul ka ahay, 100 buugaan wasaaradda u qaadayaa oo aan rabo inaan doctoorka saaxiibkay ah ku dhiirigeliyo, wasaaraddana ay, maxaa la dhahaa, loo dhigo arkiifkeeda, dadka wasaaradda ka shaqeeya, gaar ahaan dhinacyada oo ay quseysane, ay noqdaan, maxaa la dhahaa, ay akhristaan oo ay ka bogtaan, qaarkoodna ha u noqdo reference ama xigasho. Midaas waaye oo dhinaca dhiirigelinta doctoorka. Waxaan rabaa inaan sidoo kale bogaadiyo, ugu mahadceliyo Jaamacadda Soomaaliya oo ku garab gashay doctoorka, ka caawisay, maxaa la dhahaa, financially ay ka caawiyeen in buuggan quruxda badan oo soo saaray doctoorka oo ay ku dhiirigeliyeen. Ayadana waa kaga mahadcelinaa, maadaama jaamacadda oo guddoomiyaha uu ka yahay ay tahay, way ku dhiiriyeen, maxaa la dhahaa, boorkooda iyo dhammaan shaqaalaha iyo dadka soo abaabulay oo halkan wariyaha hoostaan doctoorkan weydiiyey, waxaan xiriiryaha, war ninkan ma nin wariyaha ku ilmaya jaamacaddu ka tirsan yahay. Marka sida uu nooga, maxaa la dhahaa, noogu sharxayay buugga iyo siduu noogu iibinayay, nin kaadira oo diyaarsan waaye. Marka asagana in laga faa'iidaysto. Mid waxaan rabaa, dadku waa yaro daaleen, soo xiraa la yiri, warka inaan badiyo ma rabin. Soomaaliya waxyaabaha oo hadda ka hadlayay oo inta badanna doctoorka mararka qaar oo aan is aragno dhaqaalaha iyo sida uu isku bedelay, maalmihii forexiska mararka qaar is arki jirin oo aa aragteen Soomaalida hal maraa dhaqaalaheen oo dhan halkaas intuu galay ayaan xataa aada loo analyse garayn, si badan oo uga hadli jiray. Haddana maalmaha qaaran waxaan iska wareysanay dib u dhiska dalka ku socda, gaar ahaan dhismaha oo loo guuriyo apartmentska ah, iyo waa aragteen magaalada sida ay u socotay speedka, ayadoo ay badan yihiina haddana qiimihii waxba iska dhimeynin. Arrimahaasan aan kala hadlayay iyo xataa sourciga waxaa intaan la eg iyo mustaqbalka siday noqon doonaan. Marka welina haddee magaalada waa kobacday si waxaana keenayso nabaddaa keenayso. Waa ognahay dadka dhalinyarada magaalada ku dhashay oo anigaba aan ka mid ahay, xilligii adkaana joogay haddana joogo, farqiga magaalada iyo nabadda iyo sida xilliga aan joogno oo 4 saac habeennimo ay ku dhadhowdahay ama ayba tahayba in magaaladaba ay sidaa nabaddaa keentay. Marka Dowladnimadana dhalinyaradu waxay u yihiin garab iyo gaashaan. Intaa aniga ka arkay dadka cilmi baarayaasha oo doctoorka uu ka mid yahayne, ayaga laftoodu waxa ay baarayaan. Asaga caawa wuxuu yidhi qeyb aragtideyda ku jirto uu yidhi buugga oo u baahan in la challenge gareeyo. Marka tiimamka oo bugaagta keeni doona ama panelada, gaar ahaan akademiyada, in inta la akriyo oo la challenge gareeya u baahan tahay. Ninkaas bannaankuu tegey, halkaasoo dhigtay wixiisa, waxaasaan aniga qabaaye, yaa ila degaayo? Waa arrin oo qariib ah. Marka doctoorku waa u mahad celinayaa kalsoonida uu muujiyey iyo sida ugu dhiiraday. Wax kale oo aniga hadda aan, maxaa la dhahaa, doctoorka aan ku kordhinayo oo aan ahayn bogaadinta iyo dhiirigelinta inuu noo sii wado bugaag intaan ka badan oo soo saaray, maadaama joornaalada oo soo saaray oo hadda u guurayba dhinaca bugaagta, gaar ahaan dhaqaalaha Soomaaliya oo aa ogtihiin isbeddel weyn ayaa ku dhacay. Waxa uu ka hadlay East Africa Commerce oo ka hadlay, micnaha siduu update u yahay intuu kasoo bilaabay xilligii oo daaqiliyada ilaa iyo maanta oo aan joogno oo buuggiisaas iskugu keenay. Wax fudud maaha. Marka waa mahadsantihiin, waa idinku dheereeyey. Intaasna waxaa waaye doctoorka ayaa is iray bal waxa buuggan waa akrin doonaa. Inta yaroo ah hadda aniga aan ka akhriyey saasaan iyo intaa hadda ka dheehday, maxaa la dhahaa, tiimka soo koobay oo akhriyey. Marka waa mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waa kaga mahad celinayaa inaad u sabarteen oo 2 saac muddo ka badan la fadhiyey, la dhageystay, laga gaari waayey doodii panelka xataa aan ka gaari weynay waqtigoo iska adag. Waa intaas rabaa inaan kusoo koobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.